Bal dad masaajidka dhexdiisa TikTok iska duubaya oo dumar leh oo rag leh, jaranjarooyinkaas sii yaacaya oo soo yaacaya oo isku sawiraya masaajidka dhexdiisa. Inagada masaajidkeenna Ilaahay waa inoo dhisay subxaanahu wa tacaala, waa inala garab galay. Wakaa udgoonka, nadaafadda, qabowga ka bixi maysid, maanta o dhan waa iska dhex joogaysaa, waa barwaaqo. Waxaan aada ula yaabay, laakiin aada ula yaabay aaladan social media dadku isticmaalaan. Bal dad masaajidka dhexdiisa TikTok iska duubaya oo dumar leh oo rag leh, jaranjarooyinkaas sii yaacaya oo soo yaacaya oo isku sawiraya masaajidka dhexdiisa. Meesha ma TikTok baa loo soo galaa? Ma guri Ilaahaybaa? Ma meel lagu cibaadaystaa? Waa markhaati xun oo aada isku furayso oo Ilaahay hortiisa aad la tegi doonto. Markhaati xun weeye, adaa gacantaada ku samaystay. Maxkamadda adaa isa saaray, markhaatigaagina adaa wata, Ilaahay baadna isku furaysaa hortiisa. Haddaad dhimatidna boqolaal sano waxaa midiyahay ku jiraya. Maxaa kalifay inaad TikTok adoo janjarada sii ordayo dumar ah ama rag ah iska duubayso oo soo yaacaya? Kuwa intay masaajidka yimaadaan TikTok isaga duubaya, markaasay heese iyo muusig saarayaan masaajidkii. Aakhiraa war jira, aakhiro ayaa war jira. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqinaa cadaaba annaar.